Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh sidii caadiga ahayd nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa dadkii Soomaaliyeed iyo beesha aniga aan ka dhashay ee Karanle, ee Murursade, ee Sabdi, ee Majabo Sabdi, ee Habar Idinle, ee Gumcadle, guud ahaan iyagoo sidaa u taxan bay waxay leeyihiin: war Islaw, doorshaamadii aad laysay way soo urayaane naga dug, adaa nagu laayey. Waxaan leeyahay haddaba tolow iyagaa isoo doontay doorshaamaday, anigu ma doonan. Iyaga waxay dilindilaynayeen doqmihii Islaw gafkooda ahaa, iyagaana soo doontay laayey. Xaqbaadna u leedihin inaad idinka duugo. Maantana waa duugtoodii ee u diyaargarooba xabaasha. War niman yahow, ila qaada Allahu nabi nabi Muxamed, Allahu rabbi nabi. Halkaas maxay wixii la dhihi jiray? Ila qaado oo igula rida. Waan ilaaway berigii xabaalihii xabalaan xasuustaaye. Ila duuga niman yahow. Wuxuu waa doorshaamo dad oo eg ege, sida doorshaan caadiga uma duugi karna, sida dad u duugeynaya ila duuga. Waxaan kusoo gebangabaynayaa, waa idin ballan qaadayaan idinka soo duugan, waana labadanna waa soo gebangabaynayaa, kii Siyaad Duufle iyo qofkii asaga ayaa lowsaalka ahaa ee saas inta usoo fadhiistay aniga ee caayay ee doqonjuraca jiro qaraaba juudaanka yidhi ee aan yaa nimankaas ma dilnaa mase waa sakaraada, waa baanaynaa markaas, waa baanaynaa, waa baaninaynaa, waa degdegiyey, waa baaninaynaa kaas. Sidaa darteed waxaan ku baaninaynaa oo aan leenahay, waana naga gebangaba weliba: guumays ma aarba, gabal dhacay ma subaxba, gorayadu mahaadba, nin gablamay miyuu dhalay? Su'aalahan isgarab yaal waxaan uga golaya gamcoorkii hunqaacee abwaan uusan gaarayn goodka. Hadda waa good, goodka gacan la doontow, nacas yahow isgabawaray, afgarooca liitow, suugaan gefkeedow, giigaada hadalkiyo jiinlayda gabayga ah, mar haddaad geddaas tahay guudlayda dumarkiyo gabdhaha ku dhaamee, go'i waaye, go'i waaye how noqon. Doqonjooca jiro qaraabo juudaanka keelahay weeye. Waa intaas, waa baan, waa ku baaninaynaa oo waxaan leenahay wareerde waxaasu maase iyo gabay maahane, gurigaa inuusan bi'in adeerkay caraalalaabana ha ii dirin inaad cidda aad kuloox tahay waa la ii sheegaye, adiguna ha isgabawarin. Haddaysan reer caraalalaabane aysan wax kaa qaban maantana, wallaahi bilaahi talahi jib baan kula dhacayaa, jib taariikhda kuu gasha. Sidaa darteed in adeerkay Axmed Soodhoq iyo hadday wax ka nool yihiin Xaashi Bucuf, waxaan ka codsanayaa si degdeg ah inay qofkan meydka ah intaanan biraynin inay gacanta ka qabteen ee hoy joog, mataqaan dad kale mataqaanid. Intaas waa intaa mase waa u laxameeyaa oo waxaan yidhahdaa: gumays ma aarba, gabal dhacay ma subaxba, warayadu mahadba, nin gablamay miyuu dhalay? Su'aalahan isgarab yaal waxaan uga goleeyahay gamcoorkii hunqaace abwaanuusan gaarayn goodka gacan la doonto, goodka gacan la doonto, nacasyahow iskaba waray, afka roocaalitow, sugan gefkeedo aridadadadada jilayda gabaygii gigaada hadalkaba, mar haddaad gadastahay gudlayda dumarkiyo gabdhaha ku dhameeladhidha, go'i waaye, go'i waaye, dhish go'i waaye how noqoney. Intaas waa baantiis oo la xamaynay. Waxaan isleenahay bal hadduu ku dawoobaya intaa ku daweeya, taa kastan kaga gudbaya.
Waxaan idiin sheegayaa waxaa ii dhiman markaa Siyaad Duufle oo aan kilibkan kusoo xiraya waa kow. Waxaa ii xigi doona doqontii bugtay ee beryaba ku dadaalaysay dulmiga islownimada iyo reer Abtidoon Geedimaar iyo beesha Gumcadle iyo beesha Habar Idinle iyo Mursado Guud duulaanka ku aaday, iyagoo naf ka dayaya ama khaladkaas iyo dembiyadaas naf ka dayaya iyo leefleef oo dhaqanka gunta oo iyagana kiliib gaar ah aan ka duubi doono. Magacyadooda halkan ku sheegi maayo, kiliibkaasaad ku arki doontaan. Intaa Ilaahay nacay ee nacas ibnu nacas binu nacaska ah ee liita ee barnaamijyada nafta ka daye kan waa qodoba ii qabta. Laba, halkan waxaan uga sheegayaa beesha nimanyow, sideedaba jiljileec ah laguma waaro, adadaygna looma dhinto, ama adadayg laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Sidaa doonta u dhig. Haddii reer Socdaal Abtidoon, reer Abtidoon Geedimaar, reer Geedimaar, horta halkan waxaan ka wada ixtiraamayaa dhammaan reer Socdaal Abtidoon, reer Abtidoon Geedi, reer Geedi Jimcaale, reer Jimcaale Cumar, reer Axmed Maxamuud, dhammaan Gumcadle, dhammaan haddii lay kuu roon yahay Habar Idinle, dhammaan Majaba Sabti, dhammaan haddii laydinkeeda leeyahay Sabti iyo curadkiisa Cabdalle, dhammaan curadadayda Hilibi iyo haddii lay kuu roon yahay Habar Ceene iyo dhammaan Foor Culus iyo Daguuro iyo guud ahaan dhammaan Karan leh, kulligiin waxaan leeyahay ixtiraam iga guddooma. Intaa dabadeed reer adeeraday Doolo Jimcaale, gob ibnu gob wada gob, ixtiraam iyo walaalnimo iyo jacayl baan idiin haya. Inan gumeed Siyaad ihi, Siyaad siyaado nagu ihi yuusan na kala geynin. Giddigeen giddigeen waa idin jeclahay, waana idiin dhimanaya oo igu wallaahaya. Laakiin walaalma qiimeeyaha, gefaha, xadgudbaha, duuflaha, siyaadada haddaynan buuryada iska goynin dad noqon mayno. Sidaasaa kaliftay inaan doqonta naga wiciya. Sidaa ogaada, Siyaad sidaasaa nooga xabaalaya, wax nafa ma lehe. Aryaa aryaa islaa waana aryaa walaalkay waa inaan ixtiraamka isagaa gabayo walaaladii iyo tolkii iyo reer Socdaal u gudbay oo yidhi inta lasoo diray oo lasoo adeegsaday buu islowga wuxuu ka soo qaaday wax aan jirin iyo qoraafaad wax la daysan kara maaha. Intaa ayadana qodob iga dhig. Qodobka aan tolka kula hadlaya wuxuu yahay, haddii reer Socdaal xishoodeen giddigood oo yidhahdeen warduufle iyo wax dhaqan xun gacantaa la aadina, nin waliba uu xishooday maadaama uu Islaw ibni Islaw ibnu Islaw dadkan soo dhaqi jiray ahaayeenay xishoodeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anaa galoofiyo wasaqda uu gashanaya, dabeetana bullacadda kala soo baxaya. Arma maqlaysaan? Haddi reer Socdaal iyo reer Abtidoon iyo Geedi Jimcaale iyo Jimcaale Cumar iyo Axmed Maxamuud iyo dhammaan Gumcadle iyo dhammaan Habri Idinle, walaalkay iyaansame, qofka u dhaadhaca, qofka u dhaadhaca walaalkay Majabe oo Abakar ah oo kamid yahay, walaalkay Cabdalle oo curadkii Sabdi ah, walaalkay Habar Ceene iyo Habar Maxamed iyo haddii iyo Habar Maxamed, qof kastoo u dhaadhaca wadiinu Rabbulciza anaa gacanta la aaday galoofis inta gashado baan ilma adeerayaal. Doqoni waa doqon, waxna kuma tarto. Doqoni waa doqon, waxba kuma. Sidaa darteed reer Socdaal hadday xishoodaan, adeer xishoodku wax qabad maa. Waxaan kaa xishoonayn lagama xishoodo, waxaan kaa xishoonayn lagama xishoodo. Haddii Abuukar aamuso, Cabdi aamuso, haddii laku Ibraahim aamuso, Cabdirasaaq aamuso, Maxamuud aamuso, haddii laku Axmed Day aamuso, Bashiir aamuso, day Cabdulla aamuso, giddigood ay aamusaan, doqontuna ay sidaas iyo siyaadadu ay duufka nala soo aadaan, doqon kalena soo adeegsato, dhowr boqol oo wiile oo iyagu ay dhaleenna ay gaabsadaan oo ay aamusaan oo wada haliyayoon ogahay.
Aamusku wax macno ah male. Anaa galoofis haysta, anaa galoofis gashanaya, anaa kala soo baxaya. Waa waalan yahay, ha lagu waasho, waa waalan yahay, halwaa waalan. Markaan jabsado hadda waxa warqaday iisoo qorayaan arkayay, Ilaahay ka cabso. Nabigeenni Maxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahayaa wuxuu yidhi, Socdaal baa taa iga waaniyeyo. Doqon alla maqashay, doqon alla maqashay, diinna ma taqaano, munaafiqna anigu waxba ka dhegaysan maayo. Inay qabtaan bay ahayd gefkii siyaadada iyo doqonjuraca jiro, doqonjuraca jiro, qaraaba juudaanka ninka reer Socdaal ku tilmaamayey juudaan, qaraabo juudaan ah, inuusanba jirin, noolaadeen, gob ahaadeen haddaysan reer Socdaal iyo reer Abtidoon jirin. Allah yuu sheega wuxuu waa guni xagga iga. Taana waan idiin caddeeyey. Nin kasta oo tarax taga galoofiskaygaa sugaya oo wallaahi ah, sokeeye ha noqdo hadduu gafo, gafku sokeeye maaha, gafkaan ka jawaabaya. Wixii gafkaa la yimidna anaa duugayo. Xabaalaha sida loo qodo aqaano, doqonta xabaalaheeda sida loo qodo Ilahay anoo baray. War dad waaweyn baan ka hadlayay, qabaa'il waaweyn, waaba doorshaamadan tolkood aan yacni qooleydan waxa loo daadsho, qamadada yare loo daadsho u aragtaa qiimaha tolnimada, dadnimada, is-ixtiraamka, walaalnimada. Ninka isla soo doontay muxuu soo doonay? Boob dhaxal walaalkii inta ka dhigno, faraha ka garaacno baan haddaan joogi diidana. Aabbahay Allah u naxariisto, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, ayaa adeerkay Afgaab, Ilaahay hoo naxariistee, Maxamed Afgaab, ninkii yidhi afar ba Ilaahay kaama dhigo doqon Mursada dira cabgaala doodyahan xawaalayo deeqsi habargelida shanta daba habaridin lashana kala reebtay. Haddii la kuri af xawaalo ha ku hadlo ama lo ha ku daaqdo, ninkii kelmadahaas laga hayay baa galab waa xasuustaa Galhareeri, taangiga Galhareeri agtiisa wuxuu ahaa aad buu u jeclaa. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, Socdaalow, ninkan macnaha wuxuu uga jeeda anu ma fahmi jirin, ninkan ma ujeedaa, ninkan ma ujeedaa. Aabbahayna aad baan ugu ekaa dee, isaguna Afgaabna nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu tilmaamayey, wuxuu iga tilmaamayey ma fahmi jirin, laakiin waxaan u ogaan jiray isagoo le, Socdaalow, ninkan ogow, ninkan ma ujeedaa isagoo le. Wuxuu weydiiyey marka adeerkay Afgaaba, wuxuu weydiiyey aabbahay Socdaal, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi, Socdaal xujay ahayd baan u malaynayaa, waa beri dambe oon soo weynaaday. Wuxuu yidhi, waa Xamar su-aasha meesha ku weydiinaya, wuxuu yidhi, Socdaalow, gumcadada qiimee, gumcadle qiimee. Wallaahi bilah, kelmad cajiibay ahayd, ma ilaawo. Wuxuu ku yidhi, gumcadle qiimee. Wuxuu yidhi, waa laba gumcadle, gumcadle waa laba, nin saddexaadna male, nin saddexaadna ma laha. Waa geesi iyo, wuxuu yidhi, waa geesi iyo qumayo gardaran, waa geesi iyo qumayo gardaran. Hadday ku habaaraan noolaan maysid qumayadaasu, waana qumayada garka daran leh ee adigiyo u ah hiil u ah, adigiyo walaal u ah, sida duuflahaas oo kale iyo qaraab iyo doqonjuraca jiro, doqonjuraca jiro, qaraaba jeedaanka, doqonta noocaas oo kusoo doonanaysaa, iyo geesi sida Bandhabow, sida Yuusuf Cumar haddii lay ku sida Abshir Socdaal, sida haddii lay ku ron yahay, ma garanaysayey, Cabdulla Weeshweesh, sida haddii lay ku ron yahay adeerkay, ma garanaysayey, Noolgaraash, sida adeerkay haddii lay ku ron yahay ninka la yidhahdo, war maxaan hebel iyo hebel iyo hebelkaa idhahdaa, wada Cabdi Gooboo miiran, wada geesiyadaas dad ah wey, iyo doqontaas qumayadaas garta daran leh haddana hadhowtiyaa lagu habaarin kule. Afgaab wuxuu yidhi, wallaadan la gefin, wallaadan la wasku raaceen. Anugu marka waxaan rabaa qumayada garta daran leh horta gobtu laabtay ii saaran yihiin. Qumayada la soo adeegsaday, qumayanimada iyo nacasnimada iyo duufka iyo siyaadka kula soo aada inaan iska duugaan rabaa. Haddii la idinkala duugo waana idin dan. Intaa ogaada. Waxaan doonayaa haddaba intaasi dardaaranka tolkay bay ahayd. Waxaan doonayaa kuwa aniga wareeqaha iisoo qorayo, doqon alla maqashay ma rabnee, marka ugu horreysa dulmigu meeshuu ka imanayo Godkeeda daga ee qabta. Markaas kadib ii imaada. Ama waxaad ku waalatiin meelahaas qumayada hadalkeedu weeye. Adeer, kuwii idinka adkaa baan ka soo adkaaday. Aniga doorshaan xaar dilandilaynaya iyo munaafaq soo raacay agtayda waxba kama ahe. Aabbahay baa ka hadlay, adeerkay afgaabna uga mara kacay, halkaasaa noo ballana nabadi. Intaasaan leeyahay. Ninka ragayna way garan karaa, nacasna anaan wax lahaynba. Nacas waxaa noo dhexeeya waa inaan dugo, waa in la gudo. Waan gudaya tolkay, weligayba ma daysan, buuriyo daysan mayno. Gumcaduna in la guduu rabaa iyo habar idinle iyo haddii lay kuray dhexdeeda habar idinle maba joogtaba ee gumcadle maba joogta, habar idinlaan le. Kii buuriye ku weynaada waa ka gudaynaa, waa ka goynaynaa hadii la yidhaha. Waay, waxaan rabaa marka kii aan u raaciyo miskiinkii aan baaninaynay aan idhaaho looma galo libaax goob hurdiyo. Dhegeyso, waa kii doqon jura jura qaraabajura kala saas kusoo yiiloon islaama mingiisa utumaa wuxuu mase kabeebay mase waa eyley oomayo haddii lay ku roon yahay. Sagaaladii u racdaysanaya soo qaban waaye, aniga isku soo kay qaaday doqonkii. Muxuu yidhaha? Hebelow Caraale. Maxaa la yidhaha magaciisa? Maxaa yahay wax magaciisa? Maray Caraale. Adeerkay Caraale laaban uu rabaa inuu godiyo, laakiin anigu asaga waxaan leeyahay looma galo libaax goob hurdiyo aar gabood yale inuu gamacsan yahay hoo malayn oo ha isku guda tuurin ama soo gawaan orod, ama soo gawaan orod dambaad goojaduu baranay sida hal rooqaada. Wallahi futada sidaa ka siinaya bilaah, wagac wagac, wallahi in xaal kaadiaad isku dayn haddaad aniga iga tegi weyd. Qaryaa qaraabo jiraca jiro joodaanka af Soomaaligana saana u baro jura jura Af Soomaali maahan xayawaan. Halkaa markaa intaa kaga gudbo, waa midkaan gadaashayda wuxuuba kaas waa kan gadaashayda joogaan oo dilaya inaan baaninayo inaan dila ma rabe. Jaahil maan janjeerow, joog joog joog, aan kuu laxmeeyey. Jaahil maan janjeerow, joog joog joog, ha jedaalin weliga islowginu jilkaa noqon amaad gogol la joogtaa. Ninkaas la dhacaya waa duufle. Duuflo idhegeyso, horta wax badan ku dhihi maayo, waa markaan waa iska kaa duugaya, qof wax loo sheegi kara, laakiin intaana duugku ay dhegeyso nacsiyo u liitaa. Hadalkaagii keliya baan ka hadlaya, laakiin aan ku idhaahdo dhigga sare saldanadii Islow sidaad u dhaamaysay, taariikhduba socdaalkay dhigtay ee 100 nin dhaafayay nikaax iyo haddii lagugu dhalay dinta lagu dhaarto, wallaahaad dhawaaqe, wallaahaad dhawaaqee dhahdeen, wallaahaad dhawaaqii dhahdeen una dhowaateene dhebaddaa xishoon layd intay dhihi lahayd saase waase dhaqankii garac lagu yaqiin gogoldhigiisii dhexdaad nooga soo yaro dhacdee ma ahi daladkii dhaantiyo waxay kugu dhaleen dhel iyo sara joog sidii laguu sheegayo ziyaad yaa Siyaad qof yow siyaadada ee Siyaad duufley. Horta waxaa tiri ninkaas waa walaalkay, waxaan ku leeyahay waxba isuma yihin. Dhalad haddaad ahaan lahayd dhawaqaaga iyo damacaaga ka muuqan lahayd waxba isuma yihin. Reer awowgay, reer Doola Jimcaale kama soo jeedad, ixtiraam baana noo dhexayn lahaa. Oo qodob laba, waxay tiri process ha bixiyo, process, process ha bixiyo. Maxaad uga jeedaa? Hadalkaaga dib ugu noqo. Ninkaas waxaa laga rabaa aad tiri inuu process bixiyo, maxaad uga jeedaa? Apologize inuu bixiyo baad rabtay inaad tirahdo. Af Ingiriis aadan aqaanin aad isku dooratay, wax walba oo aadan aqoonna sida islowgana sidaasaad iskugu tuuraysa. Warqodhaya xeradaada process ha bixiyo, process, process wuxuu yahay Siyaad waalan baa tahay oo nacas oo liito oo sida ey la soo diray oo doqonay adeegsanayso, adiguna doqonnimo baa dhuuxa kaa gashay. Waana wixii Siyaad ya jubba kaa garanaysaa. Waa Saddex, markaad kasii baxaysa hadalka waxaa tiri waxaan ahay suldaanka 3 iyo 9. Suldaan mabalihinba, Islaw iyo ugaas baynu leenahay. Adigaa waxaad matalaysa aan aqoon inkaan qabo xagga iga dhiga iyadana. Qofkaas waxaa tahay jaahilka ah. Talabaad midaan kuu sheego, Islaw qofku markuu noqonayo maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa karti, aqoon, aftahanimo, dulqaad, geesinimo iyo dagaal. Ma garanaysaa? Iyo in uu yahay qof aan tuugsanayn. Adigu meesha aad tuugsi ka dhigtay, sida aad awowayaasheen u cayday ee aad uga dhigtay wax ducayn jiray keliya, aan ku baray jaahil yahow. Gumcadle waran uusan tuurin, wallaahi bilaahi baan sabdi iyo majabe iyo habar idinle midkoodna uusan gelin. Waa liidanaanta, waa liidanaanta iyo nacasnimada garacnimada ah ee dhuuxa kaaga jirta. Rooble hitiye iyo dad masaakiin oo waxba dhalin oo madhalaysa iyo waxaad faraha ula aaday iyo ragga aad isku daraysay qodha iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqankaa. Adeerkay Kayre oo aad og tahay halyeyga uu ahaa, dilaaga uu ahaa, aan fooda la gelin, Abshir Socdaal Abtidoon xayawaan yahow. Haddii ay layidhi Abtidoon Geedimaar, markii saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamey, salka ma adkayn sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday ninkii hogaaminayey Abtidoon Geedimaar ee yidhi jubba kugu dhac siyaa daameeyow, ciidankaagii majaaji ay ahaayeen, hadda xaggay u dabaaltageen? Waa adiga lahaa badaa iga dambayse. Miyuu tuugsanayey? Miyuu ducaynayey? Nacas yahow siyaadka ah ee duufka daadinaya, saqajaanyo yaa ka soo gudub. Abshir Socdaal oo Islow ahaa xaggee buu ku dhintay? Muxuu ahaa? Xaggee buu xaggee mata muxuu ahaa ninkii USC abaanduulka u ahaa? Markii ugu dambaysana xorayntii meelihii Caydiid ku habsaday Wardhigley maanta lagu degay. Xayawaan yaahbal duufaad daadinaysaa soo aniga islawnimada waa lagu tuugu soo jaray, waa lagu tuugu soo jaray. Waa caydii ay kuwa hore caayi jireen ee ay aan ka dhicin ee islaamnimada ay caayeen layma dhihi karo ay lahaayeen. Waa tiyo lagu yiri haddana ka soo qaad. Mar haddii Daar Socdaal uu doqontii hore ka soo dhiciyey, waxaad uga soo dhacdaa meeshan kale. Waxaad tirahdaa war islaamnimada gebigeeduba haddaan dhiblaawo ayay ka bilaabatay kula dhabaatay. Yaa jaahil, yaa axmaq, ahbal, xayawaana oo caytamay baa tahay. Geesi Garweyne waa Geedimaar, Geedimaar waa gadoodayoo gawaankii waa ka soo gudbeen. Waa awowgay, waa Abtidoon aabihii, Abtidoon Geedimaar. Geedimaar waa gadoodayo gawaankii waa ka soo gudbeen. Ninkii laga tirinaya, laga carari jiray buu ahaa ee axmaq, xayawaan, xayawaan yo duufka jilbaha iskaga dhaamaya aan ku duugay adduunkana nolol kuma lihin. Weliba wallaahi bilahi maalintaan kuu imaado xamaraan usoo socdaa, maalintaan kuu imaado akhriya adduunkaad ma jooga nacladee adigoo kaleeto dhubuq dhubuq baad bilowday. Haddaysan dharbaaxa kaa raacin nacas baan ahay sidaa la ah oo duufka daadiya ama siyeed ah. Intaa ma aha hawsha. Waay aqoontaa kugu yar, jaahil baa tahay. Islownimadii qoraafaad baad ka dhigtay, qoraafaad iyadoo lagu yiri horta marka hore inkir in la kala dhexlayaba oo waxaad uga soo tagtaa horta caddaan dhiblow ka bilow kuna dhamayn. Caddaan waa ka horreeya ilaah bari diblow Islow ugu socday. Dhaxal bayna ku heleen walaalkood ayaa samay. Waxaad tiri yoo kaleeto, waxaad kaloo tiri Hadwangeedi ayaa waxaa qabay odayga Gumcadla ahaa, markaasay caddaan u dhashay. Maxaan ku weydiinayaa horta kaalay xayawaanyow aan waxba kala ogeyn oo ahbalka ihi, marka horta Ayaansame iyo Gumcadle waxay isu yihiin mataqaanaa? Xasan iyo Xuseen. Xasan wiilka uu dhalay, wiilkii uu gabadhii uu sii dhalo iyo Gumcadle maxay isu yihiin?
Yaa xayawaan siduu ku qabi kara? Eg khuraafaadka noocaas oo jahliga oo xayawaannimada ah waad meesha la imanaysaa. Laba, ugaaskeenii sidaad u cayday waxaad ka dhigtay bahal xunoo tuugsada oo nacas ah oo dhaqan xun oo guryaha laga maqan yahay tolka iska gala. Guriga gumcadloo naagtii oo dhasho intii iska galay umushi oo intii iskaga galay koofi saas intuu ugu foorarsaday oo koofidii iyo jaadalkii iyo cimaamadii iyo waxa dhan koofidu jaadalku waa jaadal ugu yaraan hal baaca. Koofida dhexdeeda soo u galaa, koofida dhexdeeda masbiya mas abo mase waa dabaqaroof oo inta dhex gala arya koofidi iyo waxaa isla soo dhacay, hee waxaa isla soo dhacay iyo cimaamadii iyo waxay dhammaan isagoo yidhi ha ka qaadin wiil dayaxaas u eg ay dhalay oo cade caddaan saasaa loogu bixiyey. Aniga iyo adigu maan caddaanno, adigu maba ihidi oo yaa Jubba ka dabadabaa tahay, anigu maan caddaado. War ma caddine, waa madowna. Waxaa damacday inaad geesaale iyo caddaan qaybiso. Hadalladaada waxay ka muuqdaan gobta gobta dhashay geesaale ee wada gobta ah ee wada muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu runya wada geesiga ah. Anay laabtaygana waxaad isla socotaanna waa waxay beri dhoweyd geesaale iyo caddaan qaybinayay. Aan intaan soo jirnay nama qaybsamin, haddoon jirnana qaybsan maayan. Gumcallana waa hal habar idille, kama baxno xaggana ugama baxno, xaggana ugama baxno. Oo igu wallaahi ama ayaan samatay qof xataa iyo iska daa gumcalle inaan maya dhihin haahan dhada. Waa sidaan wax kusoo dhaqi jirnay, saasaana la rabaa in ay islawnimada u ahaato. Islawnimadu waa dhaxal. Abshir, hadda Abuukaraa jooga. Islow Abuukar, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud, Islow Daa'uud, Islow Caddaan, Islow Dhiblaawe. Saasay u socotay. Maalin walbana mid walbana nin baa ka dhexleeyay. Yaa jaahil xayawaan. Waxaan ku leeyahay marka midda aan ku leeyahay kuu sheegaya adiga, islawnimo sidaas maaha. Dhegeyso oo ku ilxamaynaya yaadan mase marka hore aan ku idhaaho islawnimo sidaa maaha, duuf iyo sabool maaha, saxan iyo waxjarin maaha, soordoon surguga maaha, saqle iyo kubood maaha, garacyada sadkood maaha, Siyaad iyo sadkii maaha. Oo adiga ilan siyaadaa tahay. Waa dhaxal weeye, dhaxal weeye laga sugo nimankii horuu siday. Socdaal, Abtidoon, Geedi, Jimcaale, Cumar, Axmed, sidii loo kala dhexlay. Sabsablow sibaabow, anoon kuu sarbeebayn, tala aan ku siiye, rag baad sahashanaysaye, yaanay seefta kula tegi ku laxmeeyaa xayawaan. Islawnimaadu saas maaha, islawnimaadu sidaas maaha, dufiyo sabool maaha, saxan iyo waxjarin maaha, soordoon surguga maaha, soordoon surguga maaha, saqle iyo kubood maaha, Siyaad iyo sadkii maaha, garacyada sadkood maaha. Dhaxal weeye laga sugo, dhaxal weeye laga sugo nimankii horuu sidee la dhidha, nimankii horuu sidee ay. Sabsablow sibaabow, sabsablow sibaabow, anoon ku sarbeebayn, antalo ku siiye, ragbood sahashanaysaye, yani seeftu warya, yani seeftu kula tigniidan. Warya, horta halkaasaan kuugu soo koobaya adiga, laakiin waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay afartii qodob ee aad tiri.
Ugaaskii Mursaday wuxuu ahaa waxaan xishoono dhaqan lahay inuu umulaha u gala. Inkiridii aad inkirtay dhaxalkii islaamnimada waa lay qasbay. Hinaas baa Daahir Socdaal haya 70kii sano oo aan jiray. Intaasaan hal iyo laba kaclay 2 daqiiqan kusoo koobaya haddaa la yidhahdo. Tolweynahana waa salaamaya. Kow, beesha Mursade iyo beesha Karanle iyo beesha Mursade guud ahaan, reer ugaas iyo ugaasyadeena iyo dhaqanka iyo reerkan Mursade oo dhan, xaal buuxa ayaan idinka siinayaa. Siyaadka nagu abtirsada Cabdullaahi Duufle, Siyaad Duufle, raalli ahaada. Ugaaskeenuna mana tuugsan jirin oo wallaahiya isla iyo ugaas tuugsadana maynaan lahayn, wada halyeey dagaalyahanay ahaayeen. Waase aqoonta siyaadka. Raalli ahaada, anaa xaal idinka siiyey. Qodob inkiraadii uu inkiray dhaxalkii islaamnimada, waxaan leeyahay waa wax doqoni wadato, wasaqi wadato, waana doqontuna wuxuu yidhi ugaarsade awr xun iyo eyiba ma waayo. Waa eygii ay soo dirsadeen, laakiin waa duugaye, duugtaas ku raalli ahaada reer islaawow. Waxaa tiri waa lay qasbay. Horaan uga hadlay taas, ka jawaab mar laba ku celin maayo. Oo qoladii rasuulku ka hadlaya aad tiri waa rasuulkeena uu yidhi ummadayda kamid bahatay yaa kadaab, ninkii mugdiga caanaha iskula shubayay miyaanad ahayn wataan kuuri. Waxaa tiri hadwan geediyo gumcad la qabay gurigaaba waa qoraafaadka iyo nacasnimada ee cad yeeshaa. Horta waxay soo hayeen kaligaa baro, annaga waxba noo sheegi mayside, xayawaankaasaa tahay. Waxaa tiri hinaas baa Daahir Socdaal haya, maxaad iga qaadan kartaa on kaaga hinaasaa? Ma adigaa naaga? Waxaad lamid tahay waxa aad rabtay, islaamnimada aad rabto waxay lamid tahay baan kuu sheegaya. Ninkii isku dayay inuu naag noqdo waa makhnuudka khaniiska baa wuxuu isku dayaa inuu noqdo muxuu ahaa naag, mana noqon karo. Islawna ma noqon kartid. Dadnimadii kale iyo ogolaanshihina waad ka tagtay. Marka waxaan kaa soo qaadayaa makhnuudkii inuu naag noqdo rabay oo aan ninku ma noqon karayaa naag hadduu hoodii cam isu keeno, may ma noqon kariyo. Kaasaad la macno tahay, islawna halkaasaad ka taagan tahay. Kana taana waxaan ku leenahay yaa hu. Waxaa ihi 70 sano jiraa, 70-ka waa jiraa, waana iga muuqata oo garashadeedaan leeyahay. Adiguse gu ma jirtid, waa taan ku iri gu wallaahi baadan jirin, waayo garashadeeda yeelan lahayd. Laakiin 70-ka iyo ka badan ba Ilaahay baa laga baryaa. 100 sanaan jiraa, Ilaahay baana ka baryey camrigeeda. Waa waxyaabaa Ilaahay laga baryo, garashadeedna waan leeyahay, Ilaahayna waa ii aqbalay, waana maasha Allah, waana ku faanaya. Qurbana waa joogaa oo kaga markhaati baana. Gabdhaha aad ibtooda ka sheekaysana waa dhaqankii wacal lagu yaqiinay. Ibta iyo naasaha iyo futada aad ka sheekaysay aday kugu koobantahay, afkayga kama iman. Oo anigu waxaan idhi waa duuban yihiin. Waxaan idhi gabdhaha Habar Idinle, Murursade iyo Gumcadle dhaqanka ha ka dhex baxeenoo guryahoodii ha dhaqdeen. Waana dhihi karaa, xaq baanu leeyahay, waana idhi. Waxaan kusoo gabangabeynayaa hadalkayga. Waxaa ii dhiman kuwii eyda xun watay ee soo dirsaday oo kilibkaasa iigu xigi doona haddii la yidhahdo magacadoodana sii sheegi maayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Uf, waana naga duugay wixii iyo qurunkoodii. Ahlan wasahlan, ya hala ya marxaba. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaana sii badin.